Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markale iyo muuqaal cusub, kusoo dhawaada channelkana YouTube-ka ee Macruuf Tech. Ramadaan kariim, Allah aqbalo acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Kusoo dhawaada casharkii saddexaad taxanaheennii aan ku sameynaynay portfolio website responsive ah. Insha Allah maanta waxaan qaadanaa sectionka portfolio iyo sectionka comparisonka ee ku soo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Waa ayaag, magacaygu waa Cabdi Ilaali Xamiid. Adaa ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka ee Macruuf Tech, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like sida sheekada. Haddaad naga daawanaysid barteena Facebook fadlan soo follow garee, muuqaalka like aad iyo aad aa mahadsantahay. Waaya, casharkii ugu dambeeyay halkaan ayuu noo mariyaa. Waxaan kusoo sameeyey taxanaha laba cashar. Haddaana soo daaway, dib ugu laabo channelkeena YouTube-ka ee Macruuf Tech, halkaas ayaa ka eegeysaa. Waaya, waxaa imaanaynaa sectionka serviceka oo diido oo ah meeshan ayaa imaanaynaa. Waxaan ku samaysanaa class afar. Waa samaysanaa classkaas oo la dhaho portfolio-section ayaa u bixinayaa. Kadib waxaa u sameynaysaa ID oo qofku markuu menuga click uu siiyo uu u imaado. ID-gana waxaa ku qoraysaa portfolio. Kadib waxaan geynaa isla divtii. Marka hore waxaan ku hormaraynaa h2, taas oo ah ciwaankii. Waxaa u bixinaynaa my portfolio oo kale, saas ayaa u qoraya. Kadib waxaa isticmaalayaa classkii la dhahayo row ayaa soo qabanaya. Si aa usoo qabto, dibi aa dhahdaa su classka ugu sareeya afar capital ayaa ii daaran. Waxaa qorayaa row. Row markaa qoro, rowkan awal ayaa designka qeybta HTML-ka sameynay muuqaalkii hore haddaan la socota. Kadib rowga dhexdiisa ayaa ku sameysana classka portfolio, kaas oo gelin doono sawirada. Waxaa soo qabanayaa img oo ah meeshii sawirada aan ku soo bandhigayay. Kadib ayaga ./portfolio, kadib portfolio 1 ayaa gelaya ama portfolio 1.png ayaa tagaa. Aragtida waxaa doontida ku qori kartaa fana, ani waa iska jarjara. Aragtida waxa weeye markii sawirkan la waayo waxaa soo baxaya lagu qoraa oo qoraya fana. Aniga hadda waa iska tirtiray. Kadib classkan portfolio iyo sawirka inta ay leed ka saaran ayaa saaraysaa. Mid waa haysanaa, waxaan koobiyeynaa shantee. Waxaa qabanaysaa shift alt iyo calaamada hoos jeeda, 1, 2, 3, 4, 5 iyo taa ay sanade. Si fudud waxaa u badbedeleysaa sawir nambarka. Tusaale ahaan, kan waxaa leeyahay waa 2, waa badbedelaya, muuqaalkana waa buubsinaya. Waaya, markaa saas u samaysid, waxaa dhacayaa sida usoo baxayaa, fiirinaya, portfolio hoosa u soconaya.
Saa ayay u soo baxeen. Mid walba si weyn ayuu meesha ugu tegay. Waxaan siinaynaa reset CSS oo aan ku sameynayno. Waxaan ku laabanayaa Visual Studio Code-ka, kadib waxaan koobiyeysanaa qoraalkan class name-ka magaciisa waa portfolio-section. Copy ayaa qaybta styles-ka tagaya ama CSS ka kadib hoos bacya oo kor u kacaya. Qaybtan ayaa ku umaninayna dot iyo bakalaate paste ku darnaa. Kadib icon widthkiisa ayaa ku bilaabaya. Waxaa ka dhigayaa 100% inuu widthka noqo. Kadib waxaa dhacayaa marginka 300, 3% iyo 5% inuu kasoo durko. Marginkana waxaa dhacayaa margin 0 absolute-na waa da'da ayaa siduu da'da u yimaado intaas siinay oo marginka ah da'diisa si u tago baa laga wadaa. Kadib waxaa soo qabanaynaa portfolio. Kadib waxaa soo qabanaynaa h2 oo ah meeshuu ku qoran yahay ii sheeg qoraalka titleka. Titleka si ayaa waxaa siinaynaa styledii aan siin jirnay titlekii hore, kaas oo ah font size 2 rem ama 32 pixel. Aniga hadda 2 rem aa qoray. Font weight, font weight-kana waxaa ka dhigayaa 7% oo ah 700 ayaa siinaynaa si ay farta usoo weynaato ayaa oo bold u noqoto. 7 pixel ayaa siiyey. Hadaa ku noqo, yes, positionkeeda soo istaagta. Kadib waxaa u soconaa hoos. Waxaa soo qabanayaa section kaleeto oo portfolio section ayaa soo qabanaya. Kadib waxaa soo qabanaya row oo ah classkii afar capital taabanaya. Row waa soo qabanaya. Kadib waxaa soo qabanaya classka oo ii sheeg portfolio, copy soo leeyahay, paste ku daraya intaa ka omadiyo dot kaliya. Kadibna waxaa siinayaa widthka waxaa ka dhigayaa 100% inuu qaato. Kadib waxaa siinayaa height. Heightka isaga waxaa ka dhigayaa 300 oo pixel inuu qaato. Kadib waxaa ku darayaa box radius inuu yeesho, box border radius, cafwan, box border radius oo ah 5 pixel. Kadib waxaa siinayaa shadow. Shadow waa soo koobiyeysanay, waxaa shaashada istaaji ka qabo, shaashada istaaji ka qoro yaa ku leeyahay ama GitHubka ka fiiri. Kadib waxaa dhahaynaa overline inuu noqo, heading ayaa ku dariya. Kadib save haddaad dhaho oo hadda aan fiirino wixii isbedelay. Cafwan, hadda yes, mid walba waa istaagtay positionka. Sawirkan si fiican uma soo baxayo. Waa sameynaa qaybta sawirka. Halkan hoosa usoo degaynaa. Waxaan dhahaynaa portfolio dot dot portfolio section dot row ayaa siinayaa. Kadib waxaan soo qabanaa dot portfolio. Kadib img oo ah sawirkii ayaa soo qabanaya, img oo ah sawirka. Kadib sawirka widthkiisu waxaa siinayaa 100%.
In uu qaato widthka sawirka, heightkuna waxaa siinayaa inuu noqdo 100%. Sawirka heightkiisa waxaa ka dhigayaa inuu noqdo 100%, inuu qabto heightkan 100% uu qaadanayaa 300 oo pixel aan kusoo sheegnay kor. Kadib waxaan ku daranaa object fill ayaa ka dhigaynaa cover inuu noqdo. Kadib hadda aad save, waxaa u jeedaa inuu yes sidanay noqon sida caadiga waaya. Sectionkan oo kale ku dameynay. Kadib waxaan ku laabanaa Visual, afan. Kadib waxaan ku laabanaya Visual Studio Code-ka qaybta C HTML-ka hoos ayaa u degayaa. Banaanka ii sheeg, waxaa rabaa banaanka badbaadiyo ah inaa tago oo ah meesha waaya. Kadib waxaa jeediyaa classkii ah place dash section ayaa dhacda. Computer ciidaana waa inuu iska damiyaa, gacanta dhacaysa section. Si caadiga isaga waxaa ku dadiyaa ID si haddii uu menu click loo siiyo uu u yimaado sectionka. Waxaa ku amaniyaa h2 kaas oo ku qoran section. Kadib waxaa soo qaadanayaa classkii waa u jeedaa saddex meelood oo kala duwan ayaa ku isticmaala ama maraa design gareeyay CSS-ka iyo ama classyada aad samaysay faa'iidada leedahay weeye. Insha Allah markaas ayaa muuqaal kusoo sameynaya classyada iyo qaababka kala duwan. Kadib yowgaas ayaa inta dhacna. Kadib waxaa sameynaa class oo price oo ah lab walba oo qiimaha ku qoran. Waxaa ka wadaa tusaale ahaan haddaanan fahmin lowada, tusaale ahaan kan 500 kan 1000-ka doolar ayaa sameynaya. Hadda kusoo laabta Visual Studio, waxaa qorayaa price. Kadib markaa price qoro, halkan waxaa ku imanayaa h2 oo ah ciwaanka ii sectionkaas. Kadib waxaa dhacayaa h4 oo ah meesha qiimayaasha ay kusoo bandhigaya kii ugu horeeya. Waxaad doontidaa ku qori kartaa qiimaha iyo dhammaan xogta waa random, waxaa isa geliya. Kadib waxaa dhacdaa ul, kadib li oo ah meeshii aan ku soo bandhigayay qoraalada. Qoraaladu waxa weeye, tusaale ahaan haddaa ku laabta, kan koowaad waa two page, qoraaladan ayaa ku qoraya two page. Waa saas oo kale ayaa u sameynaysa. Kadib waxaa sameynaya li kale, waxaa ku qoran responsive. Waayahay, kadib markaasaad u qortid ii sheeg li-ga iyo ul-ga hoostiisa ayaa tegaysaa. Kadib waxaa qorayaa button aa ku qoraya get start oo kale. Hadda waxaa ku qoran afan taabaa si lama filaan u taabtay. Waxaa ku qoran get Start, get start. Kadib class celceliyeysaa saddex jeer. Classkan isheeg baseedi akaan ka bilaabaya, wuu ku darayaa isla akan. Intaasaa select gareynaysaa. For now laba jeer kalaad soo celiyeysaa. Haddaa save dhaho, ogta ma bedeli karo, laakiinse qaabkaasaa loo sameeyaa. Hadda akan inaa hoos u socdo, wuxuu noqon qoraallo oo saddex meelood oo kala duwan taagan. Saddexdaa meeloodna waxaa lagu sameeyey classkiiyo aan ku darnay. Waxaan kusoo laabaneynaa Visual Studio Code kale. Waxaa tegayaa isha, waxaa copy gareysanaya hadda classka place ayaa copy ku dhacaya. Kadib waxaa tegaya qaybta CSS-ka, akan ayaa paste ku dhacaya. Intaa ku umaniyo isheeg widthka classka waxaa siinayaa 100%. Kadib waxaa dhacayaa padding si caadiya 3 3%, 4% yaa siinaya 5%. Kadib waxaa dhacayaa padding zero. Kadib background kale oo noocaas ayaa ku dariya. Fadlan shaashada istaaji oo qoqoro. Waayahay, kadib waxaa ku imanayaa h2 inta wax kale kale. Waxaa dhacayaa place. Kadib waxaa filayaa inaa ka dhigo h2. Okay, waa h2. Font sizekiisu waxa weeye font sizekiisu waxa weeye 2 rem ayaa ka dhigaya. Font widthkiisuna 7 pixel si caadi ah. Kadib waxaa soo qabanayaa classka la dhaho isheeg place section. Kadib waxaa soo qabanayaa row. Kadib ayaa u imaanayaa inaa soo qabto place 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 place. Markaa soo qabto, waxaa isaga siinayaa widthkiisa waxaa ka dhigayaa 100% inuu noqo mili afar afar milikanteedaisori. Widthkiisu waa 100%. Kadib waxaa ku dariyaa padding oo ah 30 pixel inuu geesaha kasoo durko. Kadib waxaa ku dariyaa border background kale ku daro border radius oo ah 5 pixel, iyo waxaa ku dariyaa shadow inuu saas noqo. Kadib waxaa soo qabanayaa rowga. Kadib waxaa soo qabanayaa h3 ku jirto, h3 afar waa kala afar, shift yaana qaban. Kadib waxaa dhacayaa font sizekiisu ay noqoto 1.5 rem inay noqoto. Kadib waxaa ku dariyaa font width kaas oo ah 700 ayaa ku dariyaa 700. Kadib waxaa ku dariyaa margin top inuu korka kore uu kasoo durko.
15 pixel aan rabaa, 15 pixel. Kadib waxaa ku dariyaa align itemkiisu inuu noqo center oo center ka dhigayo. Kadib waxaa tegayaa place section aan soo qabanaya intaas. Kadib yow sida wax loo soo qabto waa saas. Kadib place, kadib waxaa soo qabanaya h4 oo noo ayay titleka iyo isaga waxaa ka dhigayaa font sizekiisu inuu noqo 2 rem, 2 rem. Font widthkiisu isaga waxaa ka dhigayaa 500. Font afar font width waxaa ka dhigayaa 500. Kadib waxaa ku darayaa margin top, margin topka inuu kasoo durko 10 pixel, 15 waate 10 pixel inuu kasoo durko. Kadib align itemkana waxaa dhacaya align item text align center ayaa dhacay oo centerka. Kadib hadaa fiiriyo sidaa ujeedid afar wax yaraa iga khaldan, wax yaraa khaldan. Halkan ayaa ku daray s yaa ujeedaan waxaa dhacay placing s aa ku daray, halkana place ayaa qoray. Waa inaa meel walba aa ku daraa s si ay nala noqoto. Khaladaadka inta badan dadka qabsada ayay ka mid tahay classyada waa lasoo koobiyeystay ayoo ka carariyo khaladkan. Ani hadda waa qoray. Save hadaa dhaho, saa ujeedid hadda yeesan noqon iyo okay. Kadib waxaan u gudagelaynaa qeybtan UI-ga. Waxaan ku soo laabaneynaa CSS. Kadib waxaa leedahay inaad soo qabatid portfolio. Portfolio ma placing sectionka soo qabanaysaa. Kadib waxaad soo qabanaysaa isha yowga. Kadib placing yaa soo qabanaysaa. Kadib li-ga ayaa soo qabanaysaa. Waxaa leedahay kadib margin top ayaa ka bilaabaya oo ah 20 pixel kasoo durko. Kadib waxaa ku dariyaa left style waxaa dhacayaa no left style ma baahni. Kadib marka hoos imaado waxaan sameynayaa in aad dhaho afar ayaa kor u yahay. Font size waxaa ka dhigayaa 1 pixel. Kadib waxaa ku darayaa font family, font width adigo family. Font width kale waxaa ka dhigayaa 400 oo pixel inuu noqo. Kadib waxaa ku darayaa margin top inuu topka kasoo durko 6 pixel. Waayahay, save ayaa dhacaya. Waa soo baxa ayaa fiirina. Okay, sidaa ujeedid caadi ayuu noqon. Kadib ugu dambeyn waxaa noo haray buttonka. Waxaan soo qabanaynaa class kale portfolio. Kadib yow isaga ayuu soo qabtay. Kadib waxaa ku amanayaa buttonka widthkiisu inuu noqdo 100%. Height ayaa u sameynaya kaas oo ah 32 pixel, 32 pixel. Waxaa ku ujinayaa background colorkiisu waxaa ka dhigayaa colorka buluuga. Kadib waxaa ku dariyaa eg Colorkiisu inuu noqdo white. Kadib waxaa ku darayaa font sizekiisu inuu noqdo 1 pixel. 1-kii pixel waxay u dhigmataa 16, 1-kii rem afar, 1-kii rem waxay u dhigmataa 16 pixel. Kadib waxaa dhacayaa inaan ku daro border none, inuu geesasa ay ka noqo. Kadib waxaa ku darayaa margin siduu kor uga soo durko. Margin topkana waxaa ka dhigayaa 32 pixel, 32 pixel. Kadib waxaa ku darayaa border radius oo ah 5 pixel, iyo markii la dulgeeyo mouseka inuu noqdo hover. Hadda save oo aan fiiriyo. Okay, yes. Waayo waa markii mouseka la dulgeeyo inuu isbedelo colorka. Si aan u sameeyo waxaa leeyahay ii dot portfolio dot place weeye, afar waa place. Place sidaa ii qoray markaa place qoray. Afan kor aadaya. Background colorkiisa waxaa ka dhigayaa colorka jaala ah. Kadib colorka fontana waxaa ka dhigayaa inuu noqoto colorkan oo ah ii sheeg black kaba inuu noqoto. Black codekiisu waa #000. Save haddaad dhaho. Yes. Kadib waxaa rabaa qaybtan inay ku jirto sida qaybtan oo kale. Waa ii sheeg iyagoo dhan waxa weeye ii sheeg ayaa save uga dhigaa. Waxaa imaanaysaa Visual Studio Code kale. Waxaa leedahay, waxaa soo qabanaysaa portfolio place weeye, portfolio afkaaga dambe, portfolio dot row ayaa leedahay, dot placing ayaa tegaysa, laba dhibcood aa saaraysaa, laba dhibcood. Kadib waa ku celinaysaa, kadib waxaa ku qoraysaa child. Waxay leedahay maan afar afar waa ardi. Kadib waxaa leedahay ardi, kadib waxaa leedahay child. Toos ayaa u qoraya child. Waa ka child markaa qortid, waxaa qoraysaa numberka uu yahay sectionka. Maadaama sectionka bedelano, numberkiisa waa 2. Two-ga ayaa soo qabanayna. Kadib background colorka, background color ayaa ka dhigayaa font oo ah fartana black ayaa ka dhigaya. Save haddaad dhaho. Okay, sidii uu isbedelay. Waxay bedeli kartaa markii buttonka hoverka la saaro in uu noqo cadaan. Sidaa sameeye, waxaa leedahay portfolio afar afar. Waxaa leedahay place section, kadib row. Kadib markaad tagtid child oo dhamaystiran, waxaa leedahay button. Buttonkiisa ayaa soo qabanaysaa. Buttonkiisa markii la saaro hover, la hover gareeyo, colorka buttonka waxaa ka dhigayaa white, cadaan. Cadaanku waa #FFF. Colorkiisana waxaa ka dhigayaa inuu noqdo black, color black. Save haddaad dhaho. Hadda aa buttonka aan dul keeno mouseka iyo caadi uu noqo. Xogta ku jirta waa badbedeli kartaa qoraalada, laakiin anigu saan ayaan u daynayaa. Kan waxaa ku jirta xog kala duwan, sidaa ujeedid waa ka dhigi kartaa.
Waayahay, muuqaalkan intana kusoo koobaya. Inaa muuqaalkan wax badan aa ka fahantay ayaa rajaya. Fadlan adaa ku cusub tahay channelkan YouTube-ka ee Macrifo Tech, subscribe noo saar, muuqaalka like aad iyo aad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.